Adu waxaa ahay nin xildhibaan oo reer Hargeysa ah oo Isxaaq Carro Cabdullahi Isxaaq ah, laakiin haddana Maxamed Qardaawi xildhibaankiisaan ahay. Suldaan Mawliid oo xagga fadhiyaana waa suldaankayga igu matela caasimadda ee aan runtii aad ugu faraxsanahay, siyaabo badan oo wax u wada aan ugu wada soconno, iyo salaadiintii, odayaasha, aqoonyahankii, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ugu horrayn waxaan u ducaynayaa reerka cusub: baaraka Allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bilkhayr. Intaas kadib, maanta waan ku faraxsanahay inaan joogo saaxiibkay Maxamed Qardaawi meherkiisa cusub. Run ahaantii waxaan moodayay horta inuu maaragtay beri hore magaalada ka xarooday, laakiin qola xaggana fogeyn baan uga soo milxiisi lahaa ninkaasi qiimihii igu leeyahay, laakiin muu fogaanin imikaba. Markii horaa la odhan jiray guurka waa la fogeeyaa, laakiin intan dambe markii aynu dagaaladan iyo rabash ka gallay waxaaba wanaagsanaatay inaan carruurtii abtigood aan u kala fogaanin, waayo gobolladii kala duwanaa wata Soomaaliya kala wada xidhantay. Marka sidaana waan kugu hambalyaynayaa inaad meel wanaagsan ka bilowday oo aad dad ehela oo awalba taliya xidid ahaa. Midda labaadee maanta farxadda ay ahay waxa weeyaan anigoo ah xildhibaan Maxamed Qardaawi, xildhibaanka golaha ku matelayay, waayo reer Hargeysa waa dad isku mid ah. Adu waxa ahay nin xildhibaan oo reer Hargeysa ah oo Isxaaq Carro Cabdullahi Isxaaq ah, laakiin haddana Maxamed Qardaawi xildhibaankiisaan ahay. Berita hadduu isagu soo baxo ama Cabdixakiim Bustaale, isagaa igu mateli doona. Taasna maanta farxad bay tahay. Labadii xildhibaan waxaan halkan u joogaa waa saaxiibkay Maxamed Yare. Maxamed aqoon fiican baanu leeyahay. Waxa weeyaan marka la yidhaahdo beeshan halkan maanta fadhidee ku xididay, dhankay doonaanba ha ahaadaane, dhinac kastaba ha ahaadaane, rag farakutirisoo siyaasiyiina u soo baxay. Aduu shan nin baan ka soo xushay. Shantaas lambar 1 waxaa ka ah maayirka Gabiley, Maxamed Amiin. Maxamed Qardaawi wuxuu kaga jiraa heerka ugu sarreeya iyo rag badan oo saaxiibadno halka fadhiya. Maxamed Qardaawi waa siyaasi codkar ah, hawlkar ah, aan isleeyahay mustaqbal fiican oo if ayuu leeyahay. Saaxiib, maantana waan kugu hambalyaynayaa inaad guriga galeeshay ood qaybtii nolosha ugu muhiimsaneed iska dabooshay. Insha Allah inta dambena guul baa kuu rajaynayaa. Suldaan Mawliid oo xagga fadhiyaana waa suldaankayga igu matela caasimadda ee aan runtii aad ugu faraxsanahay, siyaabo badan oo wax u wada aan ugu wada soconno. Marka Maxamed iyo qoyska cusub iyo gacal iyo xididka cusubba waxaan leeyahay dhammaantiinba soo dhowaada. Xildhibaanada kale ee golaha deegaanka ee halkan fadhiya iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya igu maamuuseen inaan afkooda ku hadlo, adoo dhammaan afkooda ku hadlaya golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Waxaa leeyahay Maxamed mar labaad saaxiib hambalyo, hambalyo.